Hooyo dhalin, macnaha qof hadal igu gaadhi kara ama karbaash oo live iisoo hor fadhiisan kara. Inta miidiyaha soo gasha, qof aanan karbaashin oo aanan buud la dulmarinna ma noola.
Okay, waaye, maxaad ku go'daa maanta? Waxaas ku go'aadhay.
Aniga fiiri. Bay fiiri, aniga talentigaygu waa inaan macnaha aan wax ka hadlo oo hadalka ku deeqsiiyo, ama wanaag ha ahaado ama xumaan ha ahaado, qof hadalka kaa gadi karaan aniga ahay. Isagu laakiin talentigiisu waa gift iyo libaax, waa ii soo dira, times three-ga garaaca. Taana waa la wada yaqaanaa dee, wax cilmi u baahan ma aha. Just game baa la soo diray, garaaca tiri. Weligaa jabro qodob ka hadlayo video laga soo duubay ma aragti?
Okay, waaye Xuseenow.
Ma arkaysid. Wixiisu waa cownis, waa libaax. Hadda mar dhoweyta waad ogeyd, Majeerteenka been ba u sheego, wuxuu yidhi TikToka i dhoofinaya, visa la ii soo dirayaa. Bal caqli xumada ku jirta dadka day, TikToka i dhoofinaya, visu ii soo diraya. Goormuu TikToku noqday migration marka? War wax walbaan u ceeb qariyey oo si walbaan u waday oo si walbaan u waday, niyow kowdhe.
Okay, Xuseenow.
Majeerteenkan uu la ordayana waa dad aniga ilma adeertay ah. Hadday dagaalka isku soo dhex tuuraanna dee waa caadi.
Xuseenow, horta ma jeerteen ma wada joogo.
Hadday banaanka ka maraanna oo isaga ku kalsoon yihiinna, buudkaa la dulmaraya, niyow, wallaahi.
Xuseenow, mid baan kuu sheegaya.
Isagoo kabahayga dhaqaya tusaya.
Okay, Xuseenow, mid baan kuu sheegayaa. Horta qabiil halkaa dhig. Ma dhalinyaro la socota isaga istaageersan yihiin mase qabiil dhan? Qabiil dhan intaad saa u qabato, Xuseen ojiyo, intaad saa u qabato halkaa dhig, iga qabataa magac dambe oo qabiil leeyahay soo qaada.
Isagii baa ila soo aadaya dee, Niciima Joker buu haystaa.
Magac dambe oo qabiil leeyahay.
Inaadeen isagii baa qabiilka wata, aniga ma aha. Fiiri, waxa Majeerteenoo ka cadhahaya ee ooyaya ee aan isku filan waa asaga. Aniga ogaadeenoo kaca ma dhihin, iisoo hiliya ma dhihin. Naciima Joker oo dumaashiday ah oo xalay qolkayga libaax ku dirtay, libaaxiibuu gabadha dumaashida u haystaa oo leeyahay qofkii Majeerteena oo Xuseen Ubax u dira godob iga galay, intuu cilaan soo marsaday ma dhaqan nin rageed baa.
Okay, Waayahaye Xuseenow, adigiyo Jaroor haddii tikidkiina la bixiyo, boxes la sukin balamiyo, saad u aragtaan?
Haddaan bokoska galana waad ka weyntahay in baa laydhihi, haddan baa laleeyahay waad ka weyntahay, hadhowna waxaa laydhihi waad ka weyntahay, ma garat?
Okay, waayahaye, sidan aan kuu hor fadhiyo, hadduu kuu soo hor fadhiisto oo bilaa coinis ah oo bilaa hooyacay iyo gabadhcay iyo caruurcay ah iyo diin iyo diinku gaf ahayn, ka waran sidan aan kuu hor fadhiyo?
Way bilaabatay, way bilaabeen. Wiilka kaa yar iska daa. Ilaahaan ku dhaartay, ninkaas aniga igama yara, inuu aniga iga weyn yahay mooyeene.
Okay, waayahay.
Macallin buu ahaan jiray, ii kaadi, macallin dugsi qur'aan uu ahaan jiray. Waa janno kabood, tusbixii iyo shalladii iyo muraayadii iyo khamiiskiiba meel waddaa buu ku siibay. Eritreyaan Etoobiyaanana isaga u eg. Weligii Adiis buu deganaan jiray, canjeerada si u cuni jiray. Wuu madax adag yahay, luuqadda Itoobiyaanka unbuu baran waaye mooyeene. Ilaahan ku dhaartay, Itoobiyuu 15 sano deganaa, aabbahay buu leeyahay.
Okay, Xuseenow, mid baan kusoo hor istaajinayaa maanta. Walaalka haddaan aho kaa yar, mid baan ku hor istaajinayaa.
Sax.
Kelmadda hooyada ah jar. Haddaad danto weligaa cid ha cafini. Kelmadda hooyada jar, jar waa jar.
Okay, midaan kuu sheegaya.
Waay.
Aniga shalay markuu xaaskayga caayiyey, maxaad ooga qaban weyey? Waa Taas ma ogtahay?
Shalay. Okay, mid baan Xuseen, may maqlaysaa walaalle?
Macambuulaa lagu keenay.
Maaligood iga ballaadhisay, walaalle.
Maye, ka waan ku ino kaala ballaadhiskaagu dhawaa, ma waan ku weydiiyey une mar dambe wax ku weydiin maayo. Waa dirtanta isdegdegay.
May, cambuulo maahan, dhaashaan baa.
Okay, niyo, mid baan kuu sheegaya. Okay, niyo, firi, mid baan kuu sheegaya. Aniga shalay markuu i caayi, hal qof oo dhahay waryaa ninkan waa in adeerka uu guursaday, haddaadan u hambaliyeynaynin, gun yahay guntu dhashay ninka daa wax dhah waa la waayay.
Okay, waa yahay mid.
Maanta mar ii kaadi niyow, maanta markaan tunka qabtay, maxaa loo barooranayaa? Ii daaye.
Waa yahay, mid baan Waa ka sug.
Hala ii daayo.
Gaalka
Hadda Bilaal igu sheergaraya. Horta maya, ninka waa la qabaa baa la yidhi. Ninka horta Bilaal Bulshaawi waa qabaa la yidhi, waa marwo. Maadaama oo Kuwin Jabra la qabo oo uu yahay nin xaasa oo uu Bilaal qabo, Abgaal baan gar u dhiganayaa, waana sharciyeynayaa Maleeley inuu yahay. Lacag 1500 ayaan ku leeyahay Maleeleyga Daarood. Bilaal baa naga qaba oo wiil Hawiye ah. Arrintan meel fog bay tegi doontaa. Ay no magacanna iyo waxan iyo hawshan iyo ilaa Bilaal bay u tegi doontaa. Booyadda xaarka ma taqaanaa?
Madaxweyne Bilaal waa garanaya ninkaas.
Booyadda xaarkaana u bixiyey. Game buu ila ciyaaray. War idaa baan ku dhahay, wuu i caayey. War mar labaad baan dhahay war idaa, waa ideyn waayey. Saasaan u fiiriyey, sawir baan ka qaaday, booyadda xaarkaan u bixiyey. Ilaa hadda meeshuu maro waa booyadda xaarka. Ani dadka ma gardaraysto. Qofka aniga imaaga magacna waan u bixiyaa, buudkana waa la dul waa ka ballaariyaa.
Okay, Xuseenow, mid baan ku weydiinayaa. Midaan ku weydiinaya waxaa weeye ee aan kugu darsanayo, waxaa tiri, waxaan kuri hooyacayga daa, waxaa tidhi xaaskayga markuu caayay maxaa loo qaban waayey horta?
Inaaderu dee haa, xaq baan u leeyahay. Shalay laygama qabanin.
Horta waxaa la yidhi, caano qubtay.
Shalay markuu xaaskayga caayo qofka iga qabta ma laha.
Xuseenow, Xuseenow, walaal dhegeyso.
Maanta marka isaga ka ballaadhiyey, ma anaa fiiri, anu maana anigu ma dalka dibadiisaan ka imid. Shalay markuu marwadayda caayi, marwadayda dumar ma aha miya? Ii sheeg.
May, waa dumar, waa gabadh, waa
Waa gabadh iyo gabadh soomaa.
Waa ogahay.
Okay, ii kaadiya niyahow. Ninkan macnaha waxaan isagaa hore u soo sameeyey. Hagbaddan gacantii hore asagaa qaatay. Macnaha hadda adiga nin isaga qaatay, hagbad ahaan un baan kugu fahansiin karaa. Hagbad bay ahayd, gacantii hore asagaa qaatay. Tan soo ina aniga qaata maaha.
Okay, hagbadii ka dhexayso isagaa tii hore qaatay, dadna badadna qaadanaysaa.
Tan soo ina aniga qaata maaha.
Okay, tii waad qaadato imika intii aad hooyo ku
Haddii la idhaha ka warran tan dib u dhig, qaadan maysid. Soo laygama gardarna.
Okay, ma aha, way khaldan tahay, laakiin tan haddaad ka waran, waa adiga soo qaatae, in badan baad soo qaadatay. Hadda haddaad bartaa ku jirta ka waran?
Dee hala kala adkaado.
Maya, hooyanimada jooji. Isaguna marwadaadu joojinaya, hooyadana wuu joojinaya. Adiga iyo isagaa isu imanaya, geesaha iska garaacniyo. Laba nin baa tiini. Adiga iyo isagu life isaga hor yimaada, xitaa game ha ciyaarina, xataa baysteyn ha isu dirina. Adiga oo Xuseena iyo asaga oo Jabra ah, cidina aanay u talin, qof kalena u talin, 3 minute isi siiya. Ninkii baqa markaasaa la arkayaa.
Niyow, aniga ilmo yaroo markuu isoo hor fadhiistaba carara oo aniga aan isoo hor fadhiisan karin, dee inaa hadda ii ballamisay ugu tahay horta aduu soo fadhiisanaya ma Jabra aniga hortayda imanaya.
Okay, Xuseen, haddii hortaada la keena ka waran? Hadduu hortaada soo istagala waa nine.
Laabtaan kaga dhufanaya. War hore uu ka dhimanaya. War waxaan niyo feere. waa is yaqaanaaye.
Okay, waa yahay.
Aniga Jabra agteeda ma iman kara, meelaha aniga jooga ma iman karee.
Mawduucaygaas ka waran.
Ninkan janna kaboodka ee dugsi qur-aankiisii baan ku celinaya.
Hadda waa yahay, asaguna ii kaadi. Anagu asagu anigu isagana waa qabtaa, adigana waa ku qabtaa. Mid baan kaaga tegi karaa caawa, midna waa kugula joogi karaa. Middaa caawa go-aankee aan kaaga tegi kara ee bulshado dhanna ku arkaysa aan maclayn kara waxaa weeye, Xuseen wuxuu taagan yahay ninkani hadduu iska kay celiyahay soo hor istaago, laakiin iga daba caytan yaan kaa daba caytama. Dee waa muxuu yidhi iyo maxay tidhi, muxuu yidhi, maxay tidhi, muxuu yidhi, maxay tidhi, muxuu yidhi, maxay tidhi. Laakiin Jabra oo lifekiisa ku jira iyo Xuseen oo lifekiisa ku jira oo 3 minute 3 minute la siiyo oo qof loo xitaa qoro, media lasoo dhigo, waqti loo cayumo, maalinka noocaa noocaa ay tahay, habeenka saacaddu noocaa noocaa tahay, Jabra soo gal, Xuseenowna soo gal, isu kaalaya. 3 minute ka horeeya Jabraale, 3 minute ku xigana Xuseen baale, 3 minute ku xiga intaas 2 hour baad ku jiri kartaan. Qof cay ka daba geyn karaa ma jiro. Minidadu markay ku dhacaan waad kala tegaysaan, saasaad ku kala
Okay, aniga dee saaxiibtay, macnaha inaan sidii ciyaalka kuula hadlo ma rabo. Hadal cad baan kuu sheegaya, ma ogtahay?
Gabanimo.
Jabro aniga meeg iyo karbaash iyo hadal iima soo hor fadhiisan karo. Heavy weight baa ahay. Dad ka waaweyn baan qumbulad ku dhuftaayo istaagga ka ridaa, ma garatay? Cunugan public speaker ma aha, waa gamer. Libaaxa ii dira times three-ga waxaasu ka hadlaa, qaab loo hadla ma yaqaano. Inkastoo hadda la ii sheegay in la qababa oo uu Bilaal Bulshaawi qabo. Waa gabadh ay anaga hadda Hawiye naga qabaan.
Adiguna waxaad doonaysaa meeg caadi ah.
Waa gabadh ay Hawiye naga qabaan. Horta Hawiye halkana ka salaamayaa. Ma sodog bay noo yihiin mase seedii? Horta kala garan maaye waxay noo yihiin. Marba hadday gabadha naga qabaan, soo jeedso.
Walaal.
Niyahow, Ninkaas aniga meeg ima soo hor fadhiisan karo, adna waad og tahay.
Waay.
Ilaahayna og yahay, ima soo hor fadhiisan kara dee meeg. Ninka hal mar buu rabaa inay soo hor fadhiisto, hal mar waa isagoo koobo wata inuu qadeeyo, waa dawarsade. Anigoo ogaadeenna ooma yeedhanin, war kacay ma dhihin, cid aanu yeedhi ma laha. Isaga ilaa iyo maanta wuxuu lahaa qofkii Majeerteene Xuseen Ubax u dira, godob baad iga gasheen, godob. Wuu habaartamayey.
Waaya.
Waa malele.
Okay, ma ka laandheerayn kartaa adigu?
Waa qof aad u jilicsan. Maya, inuu isu soo dhiibaan rabaa. Weliba hadda Bilaal baan la hadlayaa, maadaamuu naga qabo oo uu yahay dee hadda waa la qabaa de, hadda Bilaal Bushaawi waa qaba. Teeda kale, aniga meherka la iga qariyaan la yaabay. Xalfadii meherka waa la iga qadiyey, gabaati la ima siinin. Maalmahan bashow nin la qabaan ku dheganaaba oo ay anaga Abgaal naga qabaan. Dayrka raganimadan ka saarayaa niyo, dayrka raggaan ku darayaa. Halkan soo ragga ma joogaan, qaybta dambe soo dumar ma joogaan? Intaa qaadaan dumarka la geenaya, jalbaabkiisana waan dhiibaya.
Okay, xalka Xalka hadda
Jabra. Maraasabeeta iyo laba dirac iyo hal gargorada waxaan ahayn buu xidhaa. Anaa u gadaya intaa qaybta dumarka. Seedigiina halkana ka salaamaya Bilaal. Bilaalow, naagtan afka weyn ee skin care-ka ah ee aad maalin walba Nairobi aad ku ballansanaysidee aad ka ballaadhinaysid, meherkiina waad iga qadisay, gabaatigiina waad iga qadisay, dhuunta intaad ku dhufataad welibana codkii xataa bedelmay. Gabadha walaashay ah waa naag laandheero Majeerteena. Waxaasoo dambe ha nagu sameyn gabadha, ama naga qab ama noo fur. Intaana waxay ku socotaa Bilaal.
Okay, Xuseen go-aanka u dambeeya ka go-ay wuxuu yahay ninkaasoo isi soo dhiiba mooye cafina maayo, cayda hooyadiina dayn maayo, isagana dayn maayo.
Niyow, isagaa bilaabay dee inaad aragtay, ma garanaysa.
Ha, maya, isaguna u wada isaga sida aan kula hadlay baan ula hadli lahaa.
Isagaa bilaabay Bilaal. Anoo aroosa fiiri, anoo war ninka ragga ah laba jeer buu garab kaaga baahan yahay, waa markuu guursado iyo markuu dhinto buu qofku xaq ugu leeyahay. Anoo aroosu iga xishoon waaye niyow, oy caayi. Dee maanta in la idhaho ka dhac iyo iska daa iyo shalay soo xusuusta intaana deyni ka hor. Weligaa qof gardaran ha u hilin.
Okay, isagana sidaas si loogu
Waa ujeedaan, waa ujeedaan, kaar victim oo xoqonaya. Haa, may, wallahi, wallahi billahi, wuu ooyayaa. Kaar victim oo xoqonaya. Ninkan Majeerteenka waaweyn xataa ma aha. Waa kolley hadda anigan qabiil ka hadla ma rabo, laakiin waa nafar keligii ah.
Okay, waayahay.
Famil buu keligii ka joogaa. Mar walboo lala hadlo kaar victim oo xoqonaya. Tolkay ii kaca, ii gurmada, garbisaaraha tuura, gorgoradaha tuura, way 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 buu leeyahay.
Okay, labadiina nin waxaad u kala meermeeraysaan horta anagu maanaa fahmin. Asagina xaggan buu jiraa, Xuseenna xaggan buu jiraa. Furunta dagaalka Xuseen baa keligii marka dagaalamaya. Toddoba markuu ku dilo ama sideed dilo iskaga baxaya. Jabraa soo gelaya, toddoba ama sideed markuu dilo isaguna iskaga baxaya. Marba mid baa dib u guranaya. Annagu meel ay u socoto, meel ay ka socoto waa garan weynay. Cayihii waxaan kuri cirkay mareen. Waxa weeye shaar iyo surwaalka inta laysoola baxay baa duruuc laysu xidhay. Waxa weeye ragnimadii baa layska saaray. Horta halkaasay maraysaa bahashii. Hadda way kasii qadhaadhaanaysaa, hadda way kasii qadhaadhaanaysaa. Ee Xuseenow, go-aan kama dambaysa intaad gaadho soo fadhiiso, waxaad tiraa sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaasaan rabaa, ama isi soo dhiib ama ina kala kaxee.
No, qooqaaga aad u mahadsantahay saaxiib kowdhe.
Waay.
Dad waxaa jira miidiyaha kaga faa'iidaysta laba qof markay isla hadlaan, daaqada inage iyo cownis iyo libaax.
Waayahay.
Aniga macnaha sumcaddayda ma gato, caadaqaato ma ihi, qabiilkaan ka dhashay been u sheegi maayo. Wax libaaxun u baahanay ma laha. Weligay inta dagaal een galayna ogaadeen ooma yeedhanin, nin isku filan baa ahay. Dagaalkanna gifti kama bilaabanin. Gifti la'aan buu bilowda dagaalkan, gifti la'aan buuna dhammaanaya. Isagu hadduusan iska kee celin karin inay qabiil iga difaacaan oo libaax lagu difaaco, diyaarado loo diro, waxa ragnimo ma aha. Ha iska kee celiyo man to man.
Asagaad u baahan tahay.
Just Isaga.
bilaa qabiil. Bilaa gift.
Gaana ka ridaya aniga caadi baan u xasuuqayaa wallahi. Caawa xaafadiisaa layga soo dhex wacay, guriga ay hooyadii degantaa caawa layga soo wacayay oo dad aniga ii joogeen. Xaafadda hooyadii ay joogto bay tiim faqiir gaanka iga soo dhex wacayeen.
Kulahaayeen. Maxay ku dhaheen faqiir gaangiga guriga Jabriya kaa soo kacay?
Wallahi, wallahi, haa, waa cambuulo carab saaran.
Inaa lillahi wa inaa waayahay. Arka sanag waad haysaa, soo maaha?
Niyow, kaas GB-ga isagu cambuulo reexamarku waxay dhahaan canjeero say u kala sarraysaa yaa loo cunaa bay dhahaan. Kaas GB-ga ah hadda ma aha markaan la hadlayo, ma garatay? Kaas hadda xalay naagtiisii baan waa aragtay dee. Kaa kolley xalay waa ka balaariyey oo aniga meeshaan qur-aanka ma aqriyo. Xalay waa inaan ka furaaba rabaaba kaaba kaa naagtiisa waxaan rabaa san ooga ballaarinayo inay dhahdo ifur. Kiliibyadaydana way daawan say u socdaan, waaba loo share garaynba. Anaa og fiidiyoyaashayda waa loo share garaynaya. Iyadana kaas gabadha waa ka furayaa.
Okay, ninkaas isaga maxaa uma jawaabaya baa tiri, lama hadlayo.
Ma aha, xalayba waan ka ballaarinayo, waan dhex fadhiyey. Daqiiqad kadib inaan dhex fadhiistaa laga yaabaa.
Waayahay.
Anytime.
Anytime waa isbedeli kartaa.
Anytime baan dhex seexan kara gurigiisa.
Okay.
Wallaahi waxaan aaminsanahay goosha Sanaag, waxaan aaminsanahay isagoo halkaa fadhiya naagtiisa inaan ku ag cuni karo. Hal gacan intaan isaga ku qabto, naagtiisa oo halkaa fadhida inaan caadi ooga shaqaysan karo oo uusan xataa isdhaqaajin karin aniga.
Ah, gabadh ismay waa naga maqateen adeerta weynaan waa naga maqatay, iska dhaf.
Igu qaado farta igaga dhacday saaxiib, waa iloobay. Ma dhib mala, markaan ka dhaansanayaa. Sorry, inaa isaaq tahay waa xoogaa.
Ninkan la leeyahay muxuu ahaa dee baydankeeda leeyahay Khaalid.
Adigu dee GB walba ma igu soo hadalqaadaysaa? Maada iga xishoonin. Qof walbo GB oo damay ma igu soo hadalqaadaysaa? Dad macnaha shaashadaha laga waayaad rabtaa, waa igu soo hadalqaa, iga daa, xanuun waaye dadkaas.
Qaar baa iska soo
Dad la waayey, dad la waayey baad Amba ma arkin.
Qaar baa soo qoraya. Qaar baa soo qoraya gabadha Isaaq ka celi. May wayn adeertay baan kurin adeertay markaan kuri 10 tallaabo dib u degay cafis imsaa xurin adeer ma garanaysaa? Marka waa u sheegay hadalkiisa qofka lagama dhex galo marka uu dhammaysto. Bababa haddaad dhexda kaga boodo anytime baad surmaysaan qofka, laakiin markuu qofka hadalkiisa dhammaysto ee hadal kasoo wada baxo baa lagu dhaha in adeer sidaas sidaas waa sidaas, sidaasna waa sidaa. Si degan adoo wax ku sheegi kara, si xun wax laguma sheego.
Okay, qooqaaga arrintan saaxiib iyo qaabka ay ku bilaabatay adiguba hadda waa og tahay, anna waa kuu sheegay. Hadda haddii lagu dhaho garta go, labadaa nin yaa khaldan haddii lagu dhaho, maxaa dhihi lahayd?
Ma hadda mise markii hore?
Ha kala qaadin.
Mar bay bilaabantay dhexday dabeetana ka leexday.
Maya, fiiri, macnaha day anoo waddada marayaad dhagax igu soo dhufatay.
Waayahay.
Waad idaqartay soomaa? Waad iga soo tagtay.
Haa.
Maalin kalen anna ku qabtay adoo meel maraya ee lug baan kaa jaray, lug.
Adaa.
Garta gal baa lagu dhahay, yaa gar daran?
Dee anaa khaldan.
Dee haddaba garta waxaad u goysaa dhagax tuurka isagaa bilaabay, cayda asagaa bilaabay, dumar in la caayo isagaa bilaabay, waxaan dhan isagaa soo bilaabay.
Waayahay, mid baa jirtay.
Garta maadaama lagu dhahay garta go, dee ani ra'yigaaga rabay aniga inaan aan fiiriyo, ma garanaysaa?
Anigu raygaygaad fiirinaysa, anaa ku tusaya. Xuseena dhegeyso. Ninka la yidhaahdo Jabra ayaa dhagax soo tuuray isaga oo wadada maraya ninka la yidhaahdo Xuseen. Dhagaxii Xuseen buu ku dhacay, wuu daqray Xuseen.